Kulan wanaagsan, kuna soo dhawaada daawadayaal wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Aan idinku soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Cabdulqaadir Cumar Cabdullaahi idin waramaya. Qodobadan idin haynana waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka daahfuray shir looga hadlayo sidii xal waara loogu gaari lahaa arrimaha barakacayaasha, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka socday hay-ado kala duwan oo markaasi u dooda xuquuqda aadanaha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, ururada bulshada rayidka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii munaasabadaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo sheegay markaasi in ay jiraan barakacayaal markaasi ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo weliba daafaheeda, kuwaasi oo ku jira xaalado adag loona baahan yahay in markaasi wax loo qabto. Waa tahay daawadayaal, wixii kasoo baxa shirkaasi maanta magaalada Muqdisho uu ka daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, islamarkaasina looga arinsanayo sidii xal waara looga gaari lahaa barakacayaasha, waxaad kala socon kartaan bogogaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka iyo weliba wararkeena dambe oo ugu horeeyay kan 5ta galabnimo xilliga Geeska Africa. Bal markaana haddii aynu eegno dalka Suudaan, barayaasha jaamacadaha dalkaasi, gaar ahaan kuwa ku sugan caasimadda waddankaasi ee Khartuum, ayaa ku baaqay in la qabto dibadbaxyo dheeraad ah, kuwaasi oo looga soo horjeeda xukuumadda dalkaasi. Waxayna kusoo aadeysaa arrintan kadib markii dhowaan mas-uuliyiinta waddanka Suudaan ay markaasi ku baaqeen in la sii daayo dhammaan dadkii markaasi la xirxiray muddadii bisha kor u dhaafaysay ee ay socdeen banaanbaxyada iyo weliba rabshadaha ay ka socdeen dalka Suudaan. Haddaba si aan wax badan ugu ogaano arrimahaasi, waxaa iminka qadka si toos ugu jira magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan Cabaas Maxamed Nuur, oo ah arday wax ka barta jaamacadaha ku yaala magaalada Khartuum, sidoo kalena ah suxufi madax bannaan oo degan Khartuum. Cabaas, bal marka hore haddii aad maqasho, waxaad warbixin kooban naga siisaa xaaladda magaalada sida hadda ay tahay iyo weliba saameynta goobaha waxbarashada ay ku yeelan karto dibadbaxyada hadda ay ku baaqayaan barayaasha jaamacadaha dalka Suudaan.
Waad mahadsan tahay, Cabdiqaadir Fiidka, adig iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaasha Somali Cable meel walbo ay joogaan. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta ka warheysa xaaladihii ugu dambeeyey dalka Suudaan oo maalinba maalinta ka dambeysa weji cusub sii yeelanaysa. Saa la socono, muddo ku dhow bil iyo xoogaa ayaa qalalaaso ay ka jireen dalkan, heer waxbarashadii ay saameysay, isu socodkii gaadiidka dadweynaha, maciishadii, dhinac walbaba ay ka saameysay qalalaasooyinkaas intii ay socdeen. Waxaa jira inuu hakad ku yimid goobihii waxbarashada oo iskuuladii iyo jaamacadihii ah oo muddo bil xirnaa ku dhowaad, balse markii dambe dib ayaa laga furay, badankoodana hadeertaan waa ay shaqeeyaan. Xilliyada qaar oo kala duwan jaamacadaha aawadood qaarkood imtixaana ayay wadaan ardaydooda, halka kuwo kalena daraasadu ay toos u socoto. Waxaa jira, ma la dhihi karo dhammaan macalimiinta wax ka barta ama barayaasha dalka Suudaan say u dhan yihiin ma ahan. Waxa talada soo gudbiyey waa qaar ka mid ah ayaa waxay la shireen madaxda wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Suudaan, iyagoo ka dalbaday fikir ahaan oo usoo jeediyey in daraasadda jaamacadaha hakad la geliyey muddo sanad ah si ah dalka ugu dego qalalaasaan uu iminka ku jirana xoogaa yar ay hoos u dhacdo. Balse lama oga wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Suudaan qaabka ay taladaasi ay go-aan uga gaari doonto, halka ay cabashooyin fara badan ay ka imaanayaan ajaaniibta kala duwan ee wax ku barta dalkan, maadaama haddii muddo sanada dib loo ay soo gaaraysa ama saameyn gooni ah ay ku yeelanayso.
Waa tahay Cabaas, dabcan saxafi madax bannaan oo caasimadii deganna waa tahay oo wax badan xogogaal ayaad u tahay. Bal ka waran ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata caasimadda Suudaan ee Khartuum xilligan, bal maxay dareemayaan? Rabshadaha socdase saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa?
Haddii la dhaqangeliyo, inkastoo aan malaynayo inay adkaan doonto in muddo sanad ah haka daraasada la geliyo oo la tixgeliyo codsiyada kala duwan oo qaar ka mid ah barayaashu jaamacadaha dalka Suudaan ay soo jeediyeen, waxay noqonaysaa dhibka ugu badan iyo walbahaarka soo wajahaya ardayga ajnabiga ah, Soomaalina ay ka mid tahayba, inay noqonayso in waktigii uu ku talagalay inuu jaamacaddii ku qaato ama uu ku dhammeeyo ay kusii siyaadayso wakti kale oo qorshuhu aanu marka hore uu ku jirin. Waana dhibaatooyin ugu badan oo ay soo wajihi karto ajaanibta idil, si gaar ahaan Soomaalida. Waxaanu ka warhaynaa In tiro ku dhow ilaa iyo 6000 haddaysanba ka badnayn ay wax ku bartaan dalka Suudaan oo Soomaali ah, ayna wax ka bartaan gobollada dalka iyo weliba caasimadda. Waxaa jirta jaamacado markii rabshaduhu ay socdeen oo muddo sanada, muddo bilaa markii la xiray kadib haddana dib loo furay, qaarkood dib u furistaasina ay saameyn ku yeelatay oo waxbarashadii ay sii wadi waayeen ardaydooda, ay dhibaatooyin fara badan iyo mudaaharaad ay ka dhex sameeyeen, isla markiina mar kale amar ay soo saareen dib u xireen. Marka laakiin jawigu sida guud ee dalka waa uu hagaagsan yahay, wax dhib ay kama jiro. Dibadbaxayaashu waxyaabihii ugu cabanayeen oo ugu badnaa ay ka cabanayeen aan dhehe waa la xaliyey, oo ay ka mid tahay maciishadii oo sare u kac uu ku yimid oo la xaliyey, baasiinkii oo sidoo kale dowladdu ay go'aan ka gaartay, islamarkaana awal saf loo geli jiray haddeertaan ay xakamaysay in safkana laga yareeyana ay awood u yeelatay. Lacagtii dalkan oo iyada laftirkeeda sii lumaysa, qiimo ahaana hoos usii dhacaysa, waxa ay dowladdu ballan qaaday in qiimaheedii lasoo celin doono, miisaaniyadda sanadkana kor loo qaadi doono, baarlamaankana ay hor taallo ayna ansixin doonaan. Sidoo kale madaxda dalka ugu sarreysa talada haya oo ugu horreeyay madaxweynaha dalka Suudaan Albashiir Cumar Xasan Axmed Albashiir waxa uu sheegay in qalalaasaha ama dibadbaxayaasha dadka sameynaya marka hore ee xaq u lahaayeen inay ka caawdaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda asaasigu waayo oo dowladdu ay meelaha qaar ay og tahay laftirkeeda inay ka gaabisay balse ay hagaajin doonto. Wuxuuse dhanka kale xaqiijiyey inay jiraan mucaarad kaga faa'iideysanaya waxyaabahaasi inay siyaasadeeyaan, ugana digay kuwa siyaasadeynaya qalalaasooyinka noocaasna dalkii madaxa la gelinaya inay ka waantoobaan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabaas Maxamed Nuur, saxafi madax bannaan oo degan caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, oo qadka si toosa inagu waramaya. Haddii aynu sii guda galno wararka kale ee maantana, waxaa ka mid ah warbixintii dhowaan ay soo saartay hay-adda International Transparency ee qaabilsan arrimaha musuq maasuqa caalamka ayaa sheegtay in Soomaaliya ay markaasi noqotay dalka ugu hooseeya ee dunida ugu musuq maasuqa badan. Waxa ayna markaasi ka gashay kaalinta 180aad guud ahaan wadamadii markaasi laga qaaday. Hay-adda ayaa waxa ay sheegtay in markaasi ay ku qiimeysay arrimo dhowr oo ay ka mid tahay xaaladaha laaluushka sida xadidda xoolaha dadweynaha, xaaladaha markaasi shaqaalaysiinta sida dad jeclaysiga iyo weliba qodobo kale. Denmark wadamada ugu wanaagsan xagga musuq maasuqa ayay sanadkan ka gashay. Haddaba shacabka ku dhaqan caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho ayaa markaasi wax ka weydiinay bal sida ay u arkaan in Soomaaliya sanadkan ay musuq maasuqa adduunka meeshii ugu hooseysay ka gashay, iyadoo aynu ognahay in sanadihii dambe ee lasoo dhaafayna sidoo kale meelaha ugu hooseeya ay markaasi ka gashay.
Dowladda Soomaaliya way dadaashay, way dadaashay. Maalinkii Carta iyo hadda inta ka dhexaysa dowlad Soomaaliyeed baa jirtay. Tii ugu hufnaanta badneed oo ugu hagaagga badneed baan hadda joognaa. 20 sana oon dowlad kumeelgaar iyo kumeelgaar ka bax aan joogna, tii ugu hufneed oo ugu hagaaganeed ayaan joognaa. Intii ka horraysay oo dhan sidaan waan ka hoosaynay. Middaan tii ku xigtay eber baan taagneen. Tanuna waxaan isleenahay waxbaa idiin yabyabmay oo waxbaa idiin hagaagay oo waxbaa idiin hagaagay oo idiin hallowgii baad ka baxaysaan. In yar inay naga dhiman tahaan aaminsannahay. Way soo toostay dowladda, wax yar oo tootoosinahoo burcadyo ay dhinacyaha nagu dheggan yihiin, burcadyadana waan ka saaraynaa insha Allahu, Ilaahay idinkiisa. Waa hagaagtay, wax yar baa noo dhiman. Hay-adda hufnaanta adduunka ee musuqa aad noogu sheegtay, waa laga yaabaa musuq ma lihin, ma lihi, laakiin 20 sana halkii ugu rooneed baan hadda taagannaha. Waddamada dagaalada ay ka socdaan annagaaba ka mid ahay oo haddaan hareeraheenna iyo gobolladeenna la eega, meel walba dagaal baa annagaba naga socdo. Dagaal beeleed iyo qashin iyo qurux iyo bam qarxaya ayaan ku dhex jirnaa. Ma joogna nabad rasmi ah, ma joogno. Caalamkana wuuna og yahay. Ayagu markay annagu nabad nagu sheegayaan xog ogaal bayna ahayn, annagaa xog ogaalka u sheegayna nabad rasmi ah ma joogno. Dowlad dhaqaaqda oo sidii qaab dowladeed u dhaqaaqdana tanaaba noo kow ah. Wixii ka horreeyey kumeelgaar iyo la mid iyo eber baan taagneen. Hadda ayaanba labada lugood dhulka dhigannay, musuqana wuu soo yaraaday, waan soo hagaagaynaa insha Allahu. Inta yaroon tabaynana way jirtaa, waase ka bixaynaa, waa ka bixi doonaa.
Wax walbana waxaan u jeednaa inaysan meeshiisi ku habboonayd lala aaday.
Waxyaalo badan oo badan badan oo tiro badan yaan ka naxnaa, hadba aragnaa. Marka hala yaabinina adduunku hadduu naga sheegay, annagiyo joognaaba ka naxsanay. Intaadaasaan joognaa, meel aan shaqo u doonano iyo meel aan wax ka doonano ma naqaan. Meel walba waxaa lagu leeyahay yaad ku leedahay, yaad ku leedahay. Haddii la yidhaahdo, anigu waxaan ahay guddoomiyaha ururka sawirada ummadda Soomaaliya, 46,000 oo sawir baan nahay. Hal in lagama shaaxeeyo, anaana ugu xoog yar adii jeedaan. Anka xamaali kama heli karno, sababtoo ay tahay wasiir ma lihin, xildhibaan fiican ma lihin. Waxaan nahay dad iska dhooban meel, waxaan nahay dad marka haddii maalin walba la rabo been in la kaga farxiyo. Marka annagaa u jeednay, dadka kale maxaa ka warsanaysaan? Annagayaaba taagane meeshay kala dagaashay yaa hana tusta, annagaa dadweynaheedii meeshaasaan kala dagaalanno, cudurkaa ka soo qaban haddayna yidhaahdaan waanu ogolaan lahayn. Ko waxaa ugu liita hadda dadkan Mudug iyo Galgaduud ku nool, maalin walbaba dhagax baa Cali Yuusuf baa dhagax u dhigay, Cabdirashiid baa u dhigay. Ko hadda Farmaajo dhagax buu dhigay, dhagax ha dhigee, hal qaada dhoobaa kuma darin, ciidna kuma darin, dhoobana kuma darin. Marka war iska dhexa iyo war jira waa kala labo. Marka farxad beenana maalin walba kuma noolaan karno, waa la diriraynaa, waxbaa heli doontaan, kuma noolaan karno. Waxaana la tus intaasay aniga warku iga xidhan. Waxaan ahay guddoomiyihii sawirada ummadda.
Soomaalidu waxay tiraa mataqaanaa amuurto alif ka raba, amuurto alif ka wara albaqara kama doontaa la yidhi. Way jirtaa musuq maasuq, wau jira, waana badan yahay weliba. Run la sheega wanaa dowladdu waa la dagaashay, laakiin waxba waa ka qaboweysay. Soomaali waxay ku maamaadaan farad dufanlaa wax duugaa la yidhi, farad dufanlaa wax duugaa la yidhi. Ninku markuu asagu nadiif yahay waxba ma xali karo. Markuu asagu nadiif markuusan ahayn wax ma xali karo. Way fahamtaa maleeqa.
Aad iyo aad.
Ninku markuusan nadiif wax ma xali karo. Marka Soomaaliya markay wax xalinayso nadiif iyadoo iska dhigto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ma arrintan oo warbixinta ah sanad walba way soo baxdaa, laakiin sanadkan waxay kaga duwneed dowladda Soomaaliya dadaalay sheegatay.
Ya.
Sanad walba warbixinta noocan way soo baxdaa, laakiin sanadkan waxay kaga duwneed dowladda Soomaaliya oo dadaalo fara badan sheegatay. Marka labadii arrin oo isku soo aaday, waxaa la dhihi karaa 90% waa warbixinta macquulgal.
Waa dowladdu wax waa qabata, wax weyn waa qabata, laakiin meeji la rabo ma gaarin.
In wax la qaatay inaan wax la qaadana ma caddayn karo, laakiin waxaan anigu dhex taagnahay oo hadda aan kuu qeexi karaa jira. Waxa weeyaan, ka hor xukuumaddan la baxday ee Nabad iyo Nolol, dadku ma aysan jirin horta, bal ma aysan jirin marka ugu horeyso waxa la yidhaahdo macnaha baahi ma aysan jirin, baahi ma aysan jirin, biyo la'aan ma jirin, cuntada ciriiri ma ahayn, dhuxusha wax lagu korsadaa qilqiil ma ahayn, mushkulad shidaal xagga gaadiidka ma jirin oo shidaal la'aana. Laakiin waxaan kuu caddayn karaa haddana aan ka warqabaa bataatan 85% dadku inay baahan yihiin raashin la'aan, inay dadku baahan yihiin shilin inay waayeen ay xataa dhuxul siistaan, dadku inay shaqeeyaan oo qaar beere aadaan, qaar muruqmaal yihiin, qaar baabuurre yihiin, darawaliin, waxaasaasa haddana ay waayaan waxay shaqo ay qabanayeen waxay isku dhaafsadaan oo lacaga. Rafaad badan baa meesha marka ka jira. Haddana ma jirin dhibaato ka horreysay xukuumaddan la baxda Nabad iyo Nolol, dhibaato ka horreysay oo xagga duruufaha ma aysan jirin. Hadda waxaan anigu dareemayaa oon ogahay xaafado badan inay xiran yihiin oo baahi la xiran yihiin, oo dad badan ay gidaarada baahi la jiifaan, oo mushkulado badan ay jiraan, mushkulado badan. Waxaan haddana hayaa in caalamku ka cagataagleynayo oo yacni xisadii hore oo u lahaa dalka inuu xiriir iyo wada shaqayn la sameeyo inuu dib uga sii guranayo, ka sii baxayo.
Waa gartay. Dhanka hufnaanta marka laga fiiriyo, sida qoraalka ugu caddeed, waxay ka hooseysay wadamo fara badan oo ay dagaala ka socdaan. Soomaaliya waxay ku sheegeen inay tahay waddanka ugu hooseeya, dhibco gaaraya 10 bay ka keentay. Marka ma aragti ahaan ka waran Soomaaliya waan hadda dagaal ka socon?
Maya, in hadda xaaladdu eber ka hooseyso nolosha iyadaanba ka dareemayna. Maaha midaan anugu markhaati weydiinayno iyo analysis transparency iyo maaha, nolosha iyo hortayadayba taallaaba.
Duruufta geerideedu horteennay taallaa. Waa kaa. Marka waa eber bayba ka hooseysaa, wax walbaaba eber ka hooseeya. Xataa waa unplanned nation, waa qaran qorshe lahayn, waa qaran hadaf halku dhig lahayn, waa qaran minhaj lahayn, meel wuxuu wadana lama yaqaan. Ilaa iyo haddana wax la fahmi karo waxaaba jiray law warski. Law warsku qabiil iyo qabiil bay ahayn, nin walba tuuluu qabsanayay, isbaaradu qaadanaya, dadkana qayilaadooda la cunayay, wax dibad uga baxeeyey wax saameyn lama. Dalkuna waa dhaqnaa, khayraadkuna wuxuu ah midaan la taaban. Marka waxaan oran karaa qabqablayaashii noloshii lasoo maraa tan ka fiicneed 95%. Tani mid la xusi karaba maaha, waa black darkness wey, mid la xusi kara maaha.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay warbixintan waa 90% way saxan tahay.
Haa, way asiibeen, way asiibeen, haa, janta bar janta waa asiibeen, haa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable oo si toos idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Cabdulqaadir Cumar Cabdulla ayaa idiin waramaya. Bal markaan haddii aynu eegno wararka naga soo gaaraya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalayto fiidkii hore markaasi lagu dilay magaalada Afgooye nabadoon markaasi caanka ahaa halka, sidoo kalena ka mid ahaa ergadii markaasi soo dooratay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee baarlamaanka federaalka ah markaasi ka mid ah. Ninka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Xayeysi Mursal, waxaana markaasi lagu toogtay xaafadda Godey ee markaasi ku taalla degmada Afgooye. Dhalinyaro hubeysan ayaa markaasi toogatay. Saraakiisha ciidamada booliiskana waxa ay sheegeen in raggii dilka geystay ay ahaayeen laba dhalinyaro ah, kuwaasi oo ciidamada ay markaasi ka baadigoobayaan xaafadaha degmada Afgooye xilligan, iyadoona markaasi howlgalka la sameeyey lagu soo qabtay dhalinyaro badan, walow markii dambe la sii daayay maadaama wax dambiya lagu waayay. Xayeysi Mursal oo ahaa nin da ah waxa uu ka mid ahaa odayaashii sida weyn markaasi looga yaqaano degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoona markaasi sanadii 2016kii Baydhabo kusoo doortay mid ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable ayaad weli la socotaan. Bal markaana ka hor intaanan ka bixin aynu eegno wararka kale ee caalamka ee ku jira wararkeena maanta. Ugu yaraan 12 ruux ayaa markaasi ku dhimatay, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ayaa kasoo gaaray daadad xoogan oo ka dhashay roobab markaasi ka da'ay toddobaadkan qaybo ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya. 10 ka mid ah dadka dhintay ayaa waxa ay ku geeriyoodeen gobolka Tabuuk oo dhacda waqooyi galbeed ee dalka Sacuudiga, halka mid kalena uu ku naf waayay magaalada barakeysan ee Madiina Almunawara. Kooxaha gurmadka ayaa warbaahinta caalamiga ah waxay u sheegeen in ay kasoo badbaadiyeen 271 qof gobolka Tabuuk ee xadka uu Sacuudiga la wadaaga dalka Jordan. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ugu baaqay laamaha sirdoonka ee dalkiisa in aysan waxba kala socon marka ay timaado arrimaha dalka Iiraan, islamarkaasina waxa uu iska fogeeyey khataro sheegaya in ay ugu imaaneyso dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Waa in aan aada isaga ilaalino Iiraan. Sirdoonka waa in ay dib ugu laabtaan waxbarashada ama dugsiyada si ay wax usoo bartaan, ayuu ku yiri madaxweynaha dalka Mareykanka bartiisa Twitterka. Agaasimaha sirdoonka qaranka ee Mareykanka iyo saraakiil sarsare ayaa Talaadadii warbixin u gudbiyey aqalka sanadiga ee dalkaasi. Sanadkii lasoo dhaafay, Mareykanka waxa uu ka baxay heshiiskii barnaamijka nukleerka Iiraan ay quwadaha caalamka la galeen sanadii 2015kii, kaasoo ay dhaleeceeyeen dalalka saaxiibada la ah xukuumadda Washington. Madaxweyne Donald Trump waxa uu bilaabay barnaamij diblomaasiyadeed oo markaasi ku hogaaminayo xiriirka diblomaasiyadeed ee dalkiisa kala dhexeeya Kuuriyada Waqooyi, waxauna bishii Juun ee sanadkii lasoo dhaafay dalka Singapore kula kulmay hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un. Warbixinta kasoo baxday sirdoonka ayaa sidoo kale ka digtay walaaca sii kordhaya ee halista weerarada internetka ee ugu imaanaya Mareykanka dalalka Shiinaha iyo Russia, taasi oo ay sheegeen in markaasi caqabad ku noqon karto danaha mustaqbalka ee dalka Mareykanka. Guud ahaana daawadayaal, wararkii koobna ayaad kala socoteen telefishinka Somali Cable waa naga intaa. Waxaase naga xasuusa dhammaan qodobadii ku baxay wararka iyo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba inaad dib kaga heli kartaan bogaggaan ku leenahay baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube-ka iyo weliba boggeena online-ka website-ka oo ah somalicable.tv. Anigu Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Fiidka ayaana wararka idinla socodsiinayay. Tan intaan kulmi doona se warkan kan xiga, waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon ee sidaas iyo nabadgelyo.